Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxaa qayb ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha waaxyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP. Waxaana ay gaadheen oo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dacarta, waxaana ay gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo kala ahaa 60 qoys taangiyada biyaha lagu shubto iyo solar ay ka faa'iidaysteen 80 qoys. Waxaana bulshadaasi ahaayeen bulshadii ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda UNDP gudoomiyaha degmada Dacarta, odayaasha iyo madax dhaqameedka degmadaasi. Waxaana uga mahadnaqeen deeqdan oo ay sheegeen in ay kusoo beegeen wakhti ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Dacarta.
Waxaanu maanta ku sugannahay degmadii Dacarta oo run ahaantii ay na soo gaadhsiiyeen deeq ka kooban 60 taangi iyo 100 soolar, taas oo run ahaantii kusoo beegantay wakhti loo baahnaa. Wax kastaana waxay ku wanaagsan yihiin xilliga loo baahan yahay in la keeno, iyadoo lagu beesgareeyey qaybinta la qaybinayana, iyadoo lagu beesgareeyey oonu ku beesgareynay run ahaantii dadka baahan, dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ixtiraamka leh iyo qadarinta leh ay uga warhaysa degmada Dacarta, iyadoo sanadkan gudaheega ayna soo gaarsiiyeen saddex jeer oo mindeeq raashina oo ka kooban min 200 oo qoys, taas oon si gaara ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka kahortagga masiibooyinka Faysal Cali Sheekh iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas. Run ahaantii ka degmahaana aad baan usoo dhaweynaynaa, intaa iyo inka badanna waan idiga rajaynaynaa insha Allah.
Deeqda aad meesha keenteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taangiyada iyo soolarrada intaba aad baa loogu baahan yahay, laakiin meesha waxaa taalla, meeshu waa ooman oo biyo ma laha. Qarbadada biyaha lagu shubto ayaa dadku aad ugu baahan yahay. Dadka meesha degan deegaanku biyaha in lagu shubto qarbadada in loo keeno ayaa dadku u baahan yihiin. Daryeel badan bay u baahan yihiin. Wixii aa keenteenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaananu saaka la qaybiyey 60 taangi iyo 100 soolar. Dadkii munaasibka ku ahaana waa la siiyey. Aad iyo aad iyo aad baanu guddoomiye kuugu mahadnaqaynaa waa sida aad u shaqaynaysa bari iyo galbeed, howlahaagana waanu la soconnaa.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khardar Baaruud ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay deeqdan sida ay u soo gaadhay bulshada baahida u qabtay ee danyarta ah ee ku dhaqan degmada Dacarta.
Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR iyo UNDP deeqdaa kooban ee loogu talagalay dadkii ay saameeyeen abaaruhu saameeyeen, oo ka kooban 60 taangi biyood oo biyahay dadku ku shubtaan iyo sidoo kale 100 xabo oo solar. Solar taasoo runtii iyaduna faa'iido badan u leh ardayda xataa wax baranaysa habeenkii ay si ay ugu akhristaan, carruurta ugu akhristaan, una iftiinsadaan, xaafadda lafteeduna ay u iftiinsato. Marka aad iyo aad baan runtii mahadnaq weyn baanu u jeedinaynaa.
Cabdi Abakor Yuusuf oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda UNDP ayaa isna ka waramay doorka ay ka qaateen gaadhsiinta deeqdan lasoo gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan degmada Dacarta, taasi oo isugu jirtay taangiyada lagu shubta biyaha iyo soolarta laga dhaliyo tamarta.
Deeq yaroo kooban baynu ku qaybinaynaa. Deeqdaa yare kooban oo ah sidii dadkii abaaraha ka soo noqday ay ugu soo kaban lahaayeen, oo 60 taangi iyo 100 xabo oo soolarkan la shito ah. Deeqdaa yare dee horteenna taallaa waa tusaale, maaha uun cid walba inay gaadho, laakiin waa inay tusaale u noqoto oo dadku ay magarantahay sida ay ku soo kabtaan baa loogu talagalay. Deegaankana waxaa iiga muuqda in dadku uu si wanaagsan uu waxqabadka ugu foogan yahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, dayrtii kolley waxaan de intaanu jidka soo jihaynay dadka waxaa iiga muuqday inuu tacabka ku foogan yahay. Aad iyo aad bay ay ii dhiirigelisay oo ay ii farxad gelisay. Waxaa kaloo ii farxad geliyey sida caaqilku uu sheegay ee baahida uu tusay ee uu yidhi waxaan u baahnay qarbedo. Qarbadada iyo baahidiinna aad tilmaanteenna insha Allahu waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu gargaaro, oo sidaa ay magaranaysaay ay idinka warhayaan hay'adda NADFOR oo uu dee odayga madaxweynuhu dee uu tusaale noogu yahay.
Ayaanu annaguna aanu baahidiinna inaanu magaranaysaay aanu ka soo shaqayno oo idin soo gaadhsiino aanu ka shaqaynayna. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaa baahidiina u tilmaanteen bay farxad gelisay oo aanu annaguna ku faraxsannahay.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay doorka hay-addu ay ka qaadatay in si rasmi ay u soo gaadhaan bulshadan deeqda loogu talagalay, taasi oo isugu jirtay taangiyada biyaha iyo soolarta laga dhaliyo tamarta. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba ay garab taagan tahay bulshadeeda reer Somaliland, siina wadi doonaan deeqaha kala duwan ee la gaadhsiinayo bulshada danyarta ee ku kala dhaqan guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinkaba.
Farxad bay noo tahay runtii maanta inaanu soo gaadhsiino degmadan Dacarta oo ka mid a runtii goobaha dee aanu ka shaqayno ka hay-ad ahaan. Aanu muddodii aanu joognay xilka ee xukuumaddanu madaxweynuhu hogaaminaya, siyaasaddiisu ay tahay in loo gurmado mar walba dadkeenna baahan sidii wax loo gaadhsiin lahaa. Sanadkan oo keliya saddex jeer baanu wax soo gaadhsiinay degmada Dacarta, raashin aanu soo gaadhsiinay ka hay-ad ahaan. Waxaan isleenahay hay-adaha ugu socodka badan baad ka mid tihiin baanu isleenahay. Waa markii afraad ee markaa qalabkan maanta 60 taangi oo min 5 foosta ah oo arkaysaan oo bir ah oo adag oo anfacaya qoyska inay ku kaydsadaan biyo oo ay ku shubtaan, maadaama uu dhulku oomana yahay oo uu dhul yahay aan lahayn biyo joogta aan lahayn, khaasatan waqtiyada jiilaalka ee abaarta inuu wax ka tari karo. Sidoo kale 100 soolar ahoo qoys, 100 qoys aanu ugu talagalay oo iyaguna ay ku iftiinsadaan, iyaga iyo carruurta iyo faamiliga iyo qoyskuba ay ku iftiinsadaan, maadaama aan dhulkii dee light soo gaadhay ama dab electricity soo gaadhay aanu jirin dhulkan. Markaa runtii waxaan isleeyahay haba koobnaatee wax badan bay ka talaysaa baahiyihii deegaanka ka jiray.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, degmada Dacarta ee gobolka Maroodi Jeex.